كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور.
فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان غزير، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
Waad ku mahadsantihiin sidaa u soo qurxiseen xafladdan aadka u boqoran. Mahad celin kadib, waxaan u hambalyaynayaa ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah, xifdigiisa laabahooda ku xambaaray. Waxaan leeyahay hanii'an lakum fa hanii'an lakum. Qur'aanka Kariimka ah waxa uu ku soo gaadhay meesha maanta uu taagan yahay waa quluubta iyo suduurta muslimiinta, qalbiyada ay ku soo qaadayeen ayuu halka ku soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ballan qaaday yani Qur'aanka xifdigiisa waan fudaydinay. Yani kutubtii hore waxaa la dhahaa in la xifdiyaa way adkayd, sidaa darteed bay muddo yar oo kooban ay isku bedeli jireen. Kitaabkii Towraad, Injiil, Zabuur waxay isku bedeleen muddo aad u yar ayaa lagu bedelay. Laakiin kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo hadda yani taariikhda hijrigu maanta ay marayso 1445 iyo wixii ka horreeyey, muddada intaa dheer 1000 sano wax ka badan soo jiray, ilaa hadda lagama bedelin xaraf iyo aayad iyo kelmad midna lagama bedelin. Waxaana lagu ilaaliyey oo lagu xifdiyey suduurta muslimiinta lagu ilaaliyey. Marka waxaan u hambalyaynayaa ardaydaas iyaguna ku soo biiray mujtamacaas ilaaliyey kitaabka Qur-aanka ku soo biiray. Waxaan leeyahay hanii'an lakum fa hanii'an lakum, meel fiican baad soo gaadheen, halkaa hore uga sii socda. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ardayda dhammaysatay higaadda, akhriska iyo qoraalka, oo ah albaabkay ka soo gelayeen xifdiga Qur-aan Kariimka. Hadduusan albaabkaasi u furmin, way ku adkaanaysaa inay Qur-aan xifdiyaan. Ardaydaas waxaan leenahay waxaad furateen albaabkii xifdiga, idinkana waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hanii'an lakum fa hanii'an lakum. Maanta oo ay taariikhdu ku kooban tahay, ku beegan tahay 11-ka bishii labaad ee Safar 1445, taariikhda Miilaadiguna ay tahay 27-ka bishii sideedaad 2023, midda dalkuna ay ku beegan tahay 21-ka bishii 12aad 2015. Waxaan iskugu nimid inaan kala qayb qaadanno xafladdan quruxda badan leh ay ku qalin jebinayaan ardayda dhammaysatay Qur'aan Kariimka ah iyo kuwa dhammaystay higaadda akhriska ee qoraalka. Aanan ku dheeraanayn furfurashada, wakhtiguna uuna soo cidhiidhayo oon xagga hore ka soo taahnay. Waxaan barnaamijkeenna ku furfuranaynaa aayaat min Qur'aani alxakiim. Barnaamijku inta uu socdana insha Allahu tacaala waxaa inoo daadihin doona anigoo ah Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi iyo walaalkay Luqmaan Cabdiraxmaan. Intuu barnaamijku socda insha Allahu tacaala labadanada idiin daadihin doona. Waxaana barnaamijkeena ku bilaaban doonaa, ku furfuran doonaa aayaat min Qur'aani alxakiim oo inoogu furfuri doono arday ka mid ah ardayda madrasada, Maxamuud Rufaaci. Ha soo dhowaado ardaygaas, si fiican aan igaga soo dhaweeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم فمنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم.
Walaalkeen miisaanka xasan Allah ugu daro, inaan Ilaah subxana watacaala dhegeyskiisa Allah inaga thawaab siiyo. Waxaan ku socnaa barnaamijkeenii. Hadda waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Cabdullaahi Faarax Sheekh Makhluuq oo inooga socda xafiiska golaha cilmiga islaamka ee councilka. Sheekh Cabdullaahi Faarax, soo dhowow insha Allah tacaala.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحوها، وخالق الناس بخلق حسن. إخوة الإسلام، إلهي baa mahadleh inoo suurtogeliyey inaynu maamuusno oo aynu sharafno oo aynu xaflad qurux badan u qabanno ardaydeenii kitaabka Ilaahay baranaysay ee inay xifdiyaan. Ardaygaa hadda inoo akhrinayay Qur'aan wanaagsan toosan ayuu inoo akhrinayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Qur'aanka barta wuxuu tilmaamay in tijaaro iyo ganacsi aan go'ayn inay leeyihiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka Qur'aanka bartaayi bini aadanka inuu ka derajo sarreeyo. Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka Qur'aanka Ilaahay xariif ku noqda ee Qur'aanka meel saara, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaas qiimaha badan ayuu la derajo yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, ka idinku khayr badan waa ka Qur'aanka barta dadkana bara. Waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, fursaddan qaaliga ah ee Ilaahay inoo sakhiray. Allah baa inoo sahlay. Shalay toole waa la caburinayey ama ma suurto gelaynin in sidan oo kale xaflad waaweyn loo qabto. Maantana way suurto gashay. Shalayna imtixaan bay ahayd, maantana waa imtixaan. Shalay maad ku sabirtay mise waad ka carartay? Maantana maad ku shukriday mise waad ku gaalooday? Wey bini aadamku waa sida tuumbada oo kale, ka sharka wadana adiga iyadoo lagugu imtixaamaya laguu soo dhex marinaya, ka khayrka wadana sidoo kale. Walaalayaal, madaaristu way dadaalayaan, way tartamayaan, maa sha Allah, xafladaha way iska daba dhacayaan. Madrasad walba xaafadda ay ku taallo ardayda dhigata waalidka dhalay say u dhigaan bay u dhigan tahay. Hadday macallimiinta maamuusaan, ixtiraamaan, ardayda diyaariyaan, goobta qurxistaan, macallimiinta la xisaabtamaan, ardayda soo diyaariyaan, madrasadaas waxay noqonaysaa madrasad ka duwan madaarista kale.
Maxay kaga duwan tahay? Xifdigii, nadaafaddii, qalinjabintii, dadaalkii bay kaga duwan tahay. Madrasadda xaafadda ay ku taalla war ba ayna u haynin, macallinkii war uma hayaan, oo ardaygii war uma hayaan, oo goobtii war uma hayaan. Way iska waxay noqotaa un mid iska taalla uun 7 sano, 3 sano, 5 sano, 6 sano, 9 sano, ilmuhu sii socono. Waxaan kula talinaynaa macallimiinta Ilaahay inay kaga baqaan ardayda, mas-uuliyadda ka saaran ilmaha, tarbiyeyntiisa, qur'aan xifdintiisa, xiisadiisaoo dhammaystiran, akhlaaqdiisa inay ka soo baxaan. Waalidiintu inay macallinka wuxuu xambaarsan yahay risaaladii Allah rabbulcaalamiin, kalaamkii iyo manhajka ugu talagalay buu xambaarsan yahay, inay qiimeeyaan oy sharfaan oy qadariyaan oy ixtiraamaan oy isaga awlaaddiisa gurigiisa ay qiimeeyaan oy ka warhayaan. Ardaydooda inay nadaafad qurxiyaan oo markuu ardaygu qur'aanka tegayo ay aad u sharfaan si uu ilmuhu u garto qiimaha uu qur'aanku leeyahay. Cunto fiican la siiyo, labis fiican la siiyo, si fiican loogu labiso, loo saliideeyo, loo hagaajiyo buuggii, kitaabkii, qalinkii, boorsad qurux badan loogu rido, la yidhaahdo hooyo kitaabkii Ilaahay baad soo baranaysaa, adoo qurux badan teg, adoo boorso qurux badana teg, adigoo akhlaaq lana teg. Waalidku hadduu intaa ka qayb qaato, ilmihii wuxuu u arkayaa meel qiimo badan oo sharaf badan. Ardaydu waa labo: arday waaweyn oo iyagu iswada oo iyagu soo xifdinaya, soo diyaarinaya, iyo arday yar yar oo in la wado u baahan. Macallimiintu waa inay wadaan, ardayduna waa inay wadaan. Macallimiintu waa inay wadaan, waalidkuna waa inuu wado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, annagu xafiis ahaan arrimaha islaamka caqabad kuma nihin madrasadaha, kuma adkayno wixii aan dantooda ahayn, waan u tilmaannaa wixii dantooda, waan kala shaqaynaa, shirar baan u qabannaa, waan dhiiri gelinaa inta tabarteeda ah. Macallimiin la soo kadeeday oo dhibaato badan la kulantay, waxaan iska ilaalinaa in yar oo dhibaato ah inay nagala kulmaan. Wixii dantoodaana inaan u toosinno, wixii dhib u keenayana aan kala talinno. Haddaanaan wax u tarin, dhibkayaga iyo sharkayaga iyo inaan dhibaatayno baan ka haysannaa. Waxaanan la garab taagannahay xafladahooga iyo tiladooyinkooda iyo wixii ay naga nooga baabaan aan ka garab istaagno. Farxad bay noo tahay intanoo arday ah, 20 arday ka badan oo maanta qalin jebinaysa, qur-aanka aad arkaysaan aqriyaysa. Waalidku way ku farxaan, annaguna waan ku faraxsannahay. Macallinku sidoo kale. Haddaynu isugu tegno oo aynu tusno dadka qur'aanka Ilaahay oo la barto sharaf inay tahay, inay qiimo badan tahay, ummaddu diinta wada jeclaanayaan. Midna ku darsada oo ardayga maanta qur'aan saxa akhriya, qur'aan sax ah aqriya ee qur-aankii xifdiya waa la kala la'yahay. Madaaristii, macaahiddii, maraakistii waa waxyaabaha inagu cusub isbeddelkii kadib. Madrasadu baynu naqaano iyo malcaamad, laakiin markas iyo machad iyo boodhan iyo alaab fara badan baa inoo soo korodhay. Ma qaadanayaan nin qur'aan umbaan aqaanaa leh. Waa inuu qur-aan ka xifdisan yahay, tasxiix waa inuu haysto, waa inuu sanad haysto. Mushaarka uga horreeya uga bilaabayaan waa 20,000, waana la la'yahay weli. Waxaan kula talinayaa macallimiinta, waxaan kula talinayaa dhallinyarada. Waa lagu soo hungoobay jaamacaddii iyo PhD-gii 5,000 bay dhaafi waayeen iyo 6,000 iyo 7,000 oo riyaalo mooyi meel ay u socotabe. Laakiin qur'aankii iyo diintii meel fiican bay maraysaa, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Qur-aankana xoogga ha la saaro. Jazaakum Allahu khayra jaza. Macallimiinta iyo ardayda waanu hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo. Sii wada ardayda qur-aanka xifdiday, kutubta cilmiga ha loo bilaabo, tasxiixa ha loo bilaabo, qiraa'aadka ha loo bilaabo. Yaan la sii daynin qur'aanka ay xifdiyeen, yuuna noqonin kii ugu dambeeyey, ha noqdo furihii cilmiga iyo kor u qaadidda aqoontooda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Faarax Sheekh Makhluuq kelmadda qiimaha badan laynoo soo jeediyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu inaga hadlay kelmad dhinaco badan taabanaysaa.
Aadna ugu nuuxnuuxsaday Qur-aanka iyo fadligiisa. Midda aan taaban karno ee tangible-ka adduunka kuma.
بسم الله. عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. شروط الصلاة. شروط الصلاة 9، وهي: الشرط الأول الإسلام، وضده الكفر، والكافر عمله مردود، لقوله تعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. الشرط الثاني العقل، وضده الجنون، والمجنون مرفوع عنه القلم حتى يفيق، لقوله صلى الله عليه وسلم: رفع القلم عن ثلاثة: النائم حتى يستيقظ، والمجنون حتى يفيق، والصغير حتى يبلغ. رواه ابن ماجه وغيره. الشرط الثالث التمييز، وضده الصغر، وحده 7 سنين، ثم يؤمر بالصلاة، لقوله عليه الصلاة والسلام: مروا أبناءكم بالصلاة ل7 واضربوا عليها ل10. رواه إمام أحمد وأبو داود والحاكم. الشرط الرابع الوضوء المعروف، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. رواه أبو داود والترمذي. الشرط الخامس إزالة النجاسة من ثلاثة: البدن والثوب والبقعة المسلى، لقوله تعالى: وثيابك فطهر. الشرط السادس سترة العورة، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار، وحد عورة الرجل من السرة إلى الركبة، والمرأة كلها عورة إلا وجهها في الصلاة، ما لم تكن بحضر الرجال الأجانب فتستر وجهها عنه. الشرط السابع دخول الوقت، لقوله تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، أي مفروضا في الأوقات. الشرط الثامن استقبال القبلة، لقوله تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام. الشرط التاسع النية، ومحلها القلب، لحديث: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. متفق عليه.
Quruxdan ee aadka u kooban ay inoo soo jeedeen, waqtiga inoo ilaaliyeen, maasha Allah. Ardaydaas si fiican ilis dhaweeyo intay ka daadega jaranjarta. Waxaan soo dhawaynayaa kelmad uu inoo soo jeedin doono Sheekh Xuseen Xasan. Kelmadda insha Allahu tacaala aanu si fiican u dhegaysanno. Sheekh Xuseen Xasan, ha soo dhawaado.
لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد تحية، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey xafladdan qiimaha badan ee lagu sharfayo kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisii, kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Alxamdu lilaahi aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Allah ayaa mahad leh, Allaha kitaabkaa soo dejiyey Furqaan, addoonkiisii u soo dhiibay si uu ugu digo caalamkan oo dhan. Waa kitaabkii caalamka loogu talagalay, adduunkan keliya Islaam ma aha, dhammaan ummaddan oo dhan ciddii qaadatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu hidaayaddaa qaadato, kitaabka loogu talagalay weeye. Liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala waa xablullaahi almatiin, xadhiggii Allah subxaanahu wa tacaala oo adag weeye. Wa siraatuhu almustaqiim, Ilaahay jidkiisii oo toosan weeye. Alla uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Dariiqaas Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay, waddadaas weyne oo Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Kitaabka Qur'aankii waa ninka qaataay waa ninka hanuunsan, ninka ka tagaana waa nin hallowsan. Lahu fadaa'il, fadaa'il ayuu leeyahay.
Aan laa tuxsaa, aan la koobi karin. Markaa bal kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo qiimaha uu leeyahay ayaa waxoogaa daqiiqada ah aanu ka tilmaami doonaa. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkan uu soo dejiyey waxaa la tilmaamay oo lagu tilmaamay uu Nebi Maxamed inoo tilmaamay qiimo badan iyo fadli badan buu ku tilmaamay. Fadaa'ishaa lagu tilmaamay waxaa ka mid ah oo uu nebigu inoo tilmaamay sala allahu calayh wasalam xadiid uu warinaya Nawaas ibnu Samcaan radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasi rasuulku inuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kanuu yacmaluuna bihi fi ddunya, taqdumuhu suuratu lbaqarati wa ali Cimraan taxaajaani can saaxibihima. Fadli intaasaabaa ugu filan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa la keenay maalinta qiyaamada qur'aankii oo socda oo waxa weeyaan ayaa imanaya, dadkiisiina waa la keenay, ahlulqur'aankiina waa la keeni, dadkiisii qur'aankii iyo dadkiisii baa la keenayaa. Dadkiisa waxaa lagu noqdaa oo ayadana in lagu baraarugo ah aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, waa adduunka kolkii la joogay kuwii ku camalfalayey qur'aanka iyo dadkiisii adduunka kolkay joogeen adduunkuna waa hadda halkan aan joogno weeye, ku camalfalayey baa la keenayaa, ayagoo ay hor socoto oo ay imaam u yihiin laba suuradood oo suuratu lbaqara iyo suuratu Alu Cimraan ah. Waxayna u doodayaan saaxiibkoodii xaamilka ahaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka kuwa uu u dooda Ilaahay ha inaga dhigo, kuwa uu xujo u noqda Ilaahay ha naga dhigo, kuwa uu xujo ku noqdana Ilaahay inagama dhigo. Xadiidka waxaa soo saaray Saxiixa Muslim ayuu ku yaallaa, waxaana lagu keenay fadiilatu man xafida suurata albaqarati wa Ali Cimraan. Ee maxaad malay qur'aankii oo dhan nin xifdiyey. Xadiidka labaad ee aan ku soo qaadanayno waa xadiid uu warinayo Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacaala canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Kiina idinku qiimaha badani, kiina idinku khayrka badani waa ninka qur'aanka barta dadkana bara, waa ninka qur'aankana barta dadkana bara, kaasaa ugu fiican. Cid kale oo khayr lagu tilmaamay ma jiro. Inagu laakiin hadda khayrka waxaan rabnaa waxyaalo kale, laakiin khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Xadiidkaana Bukhaari baa soo saaray. Xadiidkaas waxaa soo saaray Bukhaari. Xadiidka waxaa ku sugan afdalu akbaru fadiilatin liman xafida alqur'aana, fadligii ugu qiimaha badnaa ama ugu weynaa ninka qur'aanka xifdiyey, qur'aanka ninka xifdiyey, maxaa qur'aanka xifdiyey kuna camal falay, dadkana baray, dadkana baray. Ilahay baa le subxaanahu wa tacaala: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Qur'aanku waa aayaad bayinaad ah, aayaad cadcad oo qalbiga ugu jira kuwa Ilaahay subxaanahu wa taala uu cilmiga siiyey, kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cilmiga, kuwa uu cilmiga siiyey yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda geliyey. Qur'aan la xifdiyo, kutubihii hore lama xifdiyi jirin, waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan culimmadooduna inay ilaaliyaan, waana wax way xifdi ma jirin, laakiin kan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u yasiray in la xifdiyo oo qalbiga la geliyo min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas, in la xifdiyo oo la xifdiyi karo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Saxaabadii baa xifdiyi jirtay, ilaa yowmina haadana waa la xifdiyaya, ilaa an yarita Allahu alarda waman calayhana waa la xifdiyi doonaa, oo wax weeyaan waa qiimaha uu leeyahay qur'aanku. Nabigu wuxuu yidhi oo kale sala allahu alayhi wasalam: man qara'a alqur'aana faqad, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay, man qara'a alqur'aana, qur'aanka ninka xifdiya waxa weeyaan wuxuu gashaday nubuwadii, ayuu dhinaciisa gashaday nubuwadii qayb ka mid ah, laakiin looma waxyoonaya keliya. Yacni qaab nebinimadii ah Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wixii uu dadka ku hagayey qayb ka mida buu haystaa ninka qur'aanka xifdiyay keliyata. Waxyi uun baan ku soconin, waxyi uun baan ku soconin weeye, waxyi uun baan ku soconin, laakiin wixii nubuwada ahaa qayb ka mida ayuu haystaa. Dee waxa weeyaan qur'aanka baa Nebi Maxamed loogu waxyooday sala allahu calayh wasalam. Marka qofkaasi wuxuu koobay oo uu haystaa khayrulkalaam, hadalkii ugu qiimaha badnaa, Wuxuu u sabab noqday saas oo kale inuu dadka kalena ay isagoo kale noqdaan. Xaafidkii qur-aanku in ay dadka kalena ay sidiisa oo kale noqdaan buu sabab ugu noqday. Marka waxa weeyaan wuxuu noqday, marka wuxuu gaadhay darajaadkii ambiyada qaybo ka mid ayuu gaadhay, darajaadkii ambiyada qaybo ka mid ayuu gaadhay. Wuxuuna ka mid yahay baa la yidhi ninka xaafidulqur'aankii min jumlati sidiiqiina, nimanka sadiiqiinta oo Ilahay subxana wa taala kitaabkiisa ku sheegay, alqaa'imiina bixuquuqi illahi tabaaraka wa tacaala wa xuquuqi cibaadihi. Sadiiqiintu waa kuwaase, kuwaas buu ka mid noqday. Xadiidka saddexaad, Caaisha ayaa warinaysa radi allahu tacala canha, qaalad inay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara, walladii yaqra'u alqur'aana wayatactactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Ninka qur-aanka aqriya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka qur-aanka aqriya isagoo maahir ku ah, isagoo xariif ku ah, wuxuu la joogaa safaratulkiraam ayuu macooda ahanaya, safaratulkiraam ayuu macooda ahanaya. Ka qur'aanka aqrinaya ee uu ku ad adag yahay, ku ad adag yahay, kicinaya, kickicinaya, ee uu dhib ku yahay, kaasna waxa weeye uu weliba qur'aanku ku adag yahay, kaasna laba ajir buu leeyahay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Ma isaga laftiisu laba ajir buu leeyahay, muuna khasaarin, laba ajir ayuu leeyahay: ajriga dadaalka iyo isku dayga uu isku dayey iyo ajriga rafaadka iyo waxoogaaga haysta aad saxdid kelimaadkii uu leeyahay ayuu waxa weeyaan macooda ahanaya. Alkarama waxa weeyaan albarara waa malaa'igta lagu tilmaamay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay suura, waxa weeyaan qur'aankiisa ku tilmaamay. Waxaa jira xadiid oo kale: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lahu maca safarati alkiraami albarara, wamathalu aladii yaqra'u wahuwa yatacaahaduhu wahuwa calayhi shadiidun falahu ajraan. Waa xadiid kale, meeshii shaaqin aan ka nidhi shadiid baa la yidhi. Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, mar uu fasiraya kiraamin barara ayaa wuxuu yidhi: khalaqahum, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, ayaga oo waxa weeyaan sharaf leh, akhlaaqdoodu ay fiican tahay, afcaashoodu ay fiican tahay, baara iyagoo ah, daahir iyagoo ah, kaamil ah iyagoo oo Ilahay subxana wa taala saasuu abuuray, ayuu abuuray malaa'igta. Xadiidka ugu dambeeya oon kusoo khatimayno, kolay waqtiga oo iska kooban, xadiid uu warinayo weeye Abaa Muusa Alashcari raximah llahu radia allahu tacala canhu, Cabdullahi bnu Qays, inuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana mathalu lutruja. Ninka qur'aanka aqrinaya ee qur'aanka xaafid ku ah, mathalu aladii yaqra'u alqur'aana, ninka qur'aanka aqrinaya mithaalkiisu wuxuu la mid yahay khudaarta, khudro la yidhaaho alutruja oo khudaarta ka mid ah ayuu la mid yahay. Waa macaan, waa udgoon, taabashadeedu xitaa way jilicsan tahay, waa taabashadeedaa fiican, cuntadeedaa macaan, araggeedaa fiican, araggeedaa fiican, udgoonna way leedahay. Utruja la yidhaahaa, kaasuu la mid yahay. Riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayibun. Wa mathalu lmu'min aladii laa yaqra'u alqur'aan, waa mu'minka aan qur'aanka aqoonin, iimaan baa qalbigiisa ku jira, tilmaantiisuna kamathali tamra, waa timirtan oo kale, timirtan aan cunno oo kale. Timirtu laa riixa laha wa dacmuhaa xulwun, udgoon ma leh. Timir hadday halkan taallo, timir timir baa ii uraysa ma leh, ayaa ii udgoonaysa carfaysa ma jirto. Timir haddaa halkaa taallo waxba ma leh, laakiin markaad dhandhamiso ayay macaan tahay. Qofka mu'minka ah ee qur'aanka aan aqoonin, asal ahaantiisa dee waa mu'min, iimaan buu leeyahay, keliya ka dhiman udgoonkii dadka kale gaadhayay iyo nacfigii dadka kale gaadhayay ayaa ka dhiman oo ka kale uu ka duwan yahay. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii mu'minkaa marka waa labadaa qaybood: mu'min qur'aankii yaqaana oo lagu tilmaamay utruja, iyo mu'min qur'aan aan aqoonin oo lagu tilmaamay tamra lagu tilmaamay. Labadaas qaybood. Mar labaad nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam qofka munaafiqa ah. Munaafiqa Allah inagama yeelo, Allah inagama yeelo. Munaafiq waxaa la yidhaahaa nin labiskaagii xidhan, masaajidka kula jooga, sidaadii oo kalea, koofiyadii xidhan, wamaca dalika laakiin islaamka suu u baabi'in lahaa, ula dagaalami lahaa u socda, kaasaa munaafiq la yidhaahaa, laba godle. Marka waxa weeyaan munaafiqa tilmaantiisa qur'aankiina aqriyaya, laakiin kamathali rayxaana, geedka rayxaanada la yidhaha weeye, waa geed qadhaadh oo waxa weeyaan qadhaadh weeye. Riixuhaa tayibun, udug fiican bay leedahay geedkaasi uu leeyahay, dee waxaan ka soo baxaya uu fiican yahay bay ka dhigan tahay, laakiin markii la dhandhamiyo waa qadhaadh. Geedkaasuu kala lamid yahay, asalkiisu waa qadhaadh weeye, ma fiicna. Qur'aan buu aqriyayaa mooye, ma fiicna weeye. Munaafiqa aan qur'aan aqoonin mithaalkiisana nabigu wuxuu ku tilmaamay alxandala ayuu ku tilmaamay, kamathali alxandalati, geedka la yidhaaho xandalada, qalfoon dameeraada ayaa lagu tilmaamay kaas inuu la mid yahay. Waa geed qadhaadh oo haddana laysa laha riixun wa dacmuhaa murun, udgoon male, Markii la dhandhamiyana waaba qadhaadh, bal ee qaarkeed waaba sun oo waaba lagu dhintaa. Marka nabigu wuxuu ku shabahay mu'minka qaariga ah ee qur'aanka aqriyaya utrujada. Utrujadaasuu ku tilmaamay. Khawaas mawjuuda ah bay leedahay oo ah in ay mandarkeedu uu fiican yahay, aragtideedu, tacmigeeduna uu fiican yahay, malmaskeeda iyo taabashadeeduna uu iyadana saasoo kale jilicsan yahay oo aan qallafsanayn. Marka qofka qaada geedkaas qiimaha badan ee utrujada lagu tilmaamay, ninka qaada wuxuu ka faa'iidaysanayaa, wuu ka faa'iidaysanayaa, waxa weeyaan wuu ka faa'iidaysanayaa. Taas baa uu nabigu ku tilmaamay. Marka waxa weeye qur'aanka lama tilmaami karo qiimaha uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Isku soo duuduub, laakiin alaxsan qaariga qur'aanka almucallim, wa saas oo kale aalib, iyo saas oo kale alawlaad, iyo waxa weeyaan alwaalid. Waxaa fiican oo waajib ah oo ina saaran kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala ee la xifdiyayahay inuu noqdo ikhlaasan lillahi tabaaraka wa tacaala, laa lilcaysh. Ma aha in lagu noolaado, ma aha. Ikhlaasan lilah. Cayshkii waad helaysaa, noloshii waad helaysaa, xaqiiqa weeye, nolol fiican waad helaysaa oo dadka kale ka duwan, laakiin atacallum watacliim waa inuu noqdaa lilaah, Allah subxaanahu wa tacaala dartii. Laakiin lilah hadday noqon weydo oo ikhlaas ay noqon weydo, ayadana waa khasaaro, waa khasaaro weeye. Tacab adduun oo dhammaysatay iyo khasaaro aakhiro ayay noqonaysaa. Marka laabud inay ikhlaas noqoto. Kitaabku lamid ma aha shahaadadan lasoo qaadanayo ee laga soo qaadanayo jaamacadaha laga soo qaadanayo, lamid ma aha. Shahaadadaas waxaa loo galay oo loo galay oo loo diyaarsaday. Hadduu qofku doctor noqday, hadduu uu tayaar noqdo, duuliyo uu noqdo, iyo haddii uu wax weeyaan wax kale noqdoba, wuxuu hamigiisu hami aakhara ma aha, waa hami adduun. Laakiin kitaabku waa inuu taa ka dugnaado. Kitaabka qur'aankii taa waa inay ka dugnaadaan. Diyaar ma loo yahay sidaa? Waa sidaas weeye. Hamigiisu waa hami aakhira inuu noqdo weeye. Hamigii aakhira markuu noqdana, kii adduunya isagaa iska imanaya, waa la hubaa, taa waa xaqiiqa. Laakiin ma aha hamigeenna koobaad inuu noqdaa lidunya, ma aha. Taas waa inaan ogaano. Lilikhlaas waa inuu yahay, Allah dartii subxaanahu wa tacaala, Ilahay dartii waa inuu noqdo. Marka kolley kelimaadkaas yaar ba kusoo koobay. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Kelmadda qiimaha badan leh Sheekh Xuseen noo soo jeediyey, Ilaahi subxana wa tacaala inagu anfaco. Allah inaga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadalka dhegaystay kiisa wanaagsan qaata Allah inaga yeelo. Sheekhu wuxuu si gaar u taabtay qolyaha qur'aanka, kitaabka qur'aanka xifdiya, in laga rabo inay xifdiga ay ka dhigaan ikhlaas Ilaahay dartii. Yacni hadduu wuxuu noqon waayo ikhlaas ama Ilaahay dartii uu noqon waayo oo uu noqdo waxyaalo ha lagu ammaano iyo qaari ha lagu dhahayo, waxaa ku cuntidiyo kor ha lagu qaadqaadayo, macno kale hadduu yeesho, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ku fali maayo. Adiga isaga waa isla kintuuri. Waxaana kugu filan naarta saddexda qof ee ugu horreeya ee naarta lagu shidayaay waa saddex qof oo camal waaweyn qabtay. Saddex qof oo camal waaweyn qabtay waa nin qur'aanka iyo cilmiga iyo diinta bartabaa ka mid a. Qur'aankii buu bartay, cilmigii buu bartay, diintii buu bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama waa u yeedhaya, su'aal buu weydiinaya: fahmaan ku siiyey, garaad baan ku siiyey, waxaan kuu fududeeyey barashada cilmiga qur'aanka, maxaad ku qabatay? Su'aashaasaa la weydiinaya. Wuxuu ku jawaabaya: Ilaahayow, wixii aad bartay dadkaan sii baray, qur'aankii waan akhriyey, dadkaan waan sii baray, cilmigii dadkaan sii baray, waan sii faafiyey. Saasuu ku jawaabaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhahay: beenaala tahay, kadabt, been ayaad sheegtay. Qur'aanka waad akhriday si lagu dhaho waa qaari, waa cod macaan yahay, codkiisa lagama daba hadlo, codkiisa waa lagu raaxaystaa, aad buu cod fiican yahay, aad buu qur'aanka u yaqaanaa, saa in lagu amaanaa qur'aanka u akhriday. Cilmiga waad barat si lagu dhaho waa caalim, lagu cimaamado, safka hore lagu soo fadhiisiiyo ayaad cilmigiina u baratay. Maanta agteeda wax ku yaallaa ma jiro. Malaa'igta waxaa la dhahayaa: qaada, naartana ku tuura. Waxaa kaloo ka mid ah qof Ilaahay subxana wa tacaala hantiya xoolo siiyey. Waxaa la dhahayaa: hantidan ku siiyey, xoolaan ku siiyey, maxaad ku qabatay? Wuxuu: Ilaahay waddo khayr imayn soo marin ilaa waan ku bixiyey. Isaga wax lagu jawaabay: beenaalaad tahay, xoolaha waxaad u bixinaysa in lagu dhaho waa deeqsi, gacantiisu way furan tahay, tiina waa lagu yidhi adduunkaad ku soo qaadatay, macaashkaa waad haysataa, mushaarkaa horaad u qaadatay, agteeda waxba kuma yaallaan, qabta ee naarta ku tuura. Midka saddexaadna waa nin Ilaahay subxana wa tacaala geesinimo siiyey, wadna adayg siiyey. Kaana waxaa la weydiinaya: maxaad ku soo qabatay? Wuxuu ku jawaabay: Ilaahayow, diintaadaan u soo dagaalamay ilaa adi dartaa la ii soo dilay. Isaga maxaa lagu jawaabayaa? Maadan samayna, waxaa u dagaalam in lagu dhaho waa geesi, intaana waa lagu soo yidhi, qabta oo naarta ku tuura. Waa saddexdii camal ee ugu waaweynaa Laakiin waxay waddada ku garamareen waa ikhlaas la'aan weeyaan, waa Ilaahay dartii la'aan weeyaan. Marka qof kasta camalka uu qabanayo, ha yaraado ha weynaado, waa inuu ka dhiga ikhlaas iyo Ilaahay dartii, qofna waxba kaga doonin. Haddaad qof wax kaga doonto, qofkaas waxba kugu soo kordhin maayo, adduun wax kugu tari maayo, aakhira wax kugu tari maayo. Marka insha Allahu tacaala kitaabka Qur-aanka waxaan inaan kor u qaadno, ardayda Qur-aanka baratay ee dhammaystay inaan cizayno, inaan sharafno, madaarista Qur-aanka bixinaya ee Qur-aanka dhigaya inaan kor u qaadno. Madrasada maanta u fadhida Umu Salmaan, yani waxaa la rabaa ardaydaas wax baratay ee Qur-aanka soo saartay ee xifdiga soo saartay in lagu dhiirigeliyo, ardaydaasna in gacanta lagu sii hayo oo ah dhibaatooyinka hadda inaysta waxaa ka mid a arday baa Qur-aanka dhammayni, maalinkuu Qur-aanka dhammeeya madrasada ugu dambayni, beri ka maalin naxir buu noqoni, suuquuna gali. Haddaa dhammaan dhalinyarteena suuqa ku jirta aan soo qabanno, dhammaantan Qur-aanka way dhameeyeen, wayna xifdisan yihiin qaarkood, kuwa ilaa waa jira. Dhibaato waa maxay? Markuu Qur-aankii dhameeyaa la sii daayey. Maaha in la sii daayo, waa in madrasada lagu hayo oo cilmigii la baro. Qur-aankii oo qalalan buu qaatay, macnihiisina ma garanayo. Luqadda Carabiga uguma duwanada, Carabiga ku hadlaya uguma duwana, marka macnihiisa una garanayo. Marka Qur-aanka in macnihiisi la baro, cilmigii loo sii furo insha Allahu tacaala, madrasada waa laga maarmaan. Waxaan kusii soconayaa ardayda, waxaan u yeedhayaa ardayda noo akhrin doonta shuruudu salaad, salaada iyo shuruudeeda. Cilmiga madrasada way haysaaye, xataa cilmiga finiqigii baa loo dhigaa ardayda. Ardayda Amiira Maxamed aa soo dhawaatay haday maqlayso. Amiira Maxamed oo akhrin doonta shuruudu salaad, ha ila soo dhaweeyo ardaydaas, si fiican ha ila soo dhaweeyo.
بسم الله. عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. شروط الصلاة. شروط الصلاة 9، وهي: الشرط الأول الإسلام، وضده الكفر، والكافر عمله مردود، لقوله تعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. الشرط الثاني العقل، وضده الجنون، والمجنون مرفوع عنه القلم حتى يفيق، لقوله صلى الله عليه وسلم: رفع القلم عن ثلاثة: النائم حتى يستيقظ، والمجنون حتى يفيق، والصغير حتى يبلغ. رواه ابن ماجه وغيره. الشرط الثالث التمييز، وضده الصغر، وحده 7 سنين، ثم يؤمر بالصلاة، لقوله عليه الصلاة والسلام: مروا أبناءكم بالصلاة ل7 واضربوا عليها ل10. رواه الإمام أحمد وأبو داود والحاكم. الشرط الرابع الوضوء المعروف، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. رواه أبو داود والترمذي. الشرط الخامس إزالة النجاسة من ثلاثة: البدن والثوب والبقعة المسلى، لقوله تعالى: وثيابك فطهر. الشرط السادس سترة العورة، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار، وحد عورة الرجل من السرة إلى الركبة، والمرأة كلها عورة إلا وجهها في الصلاة، ما لم تكن بحضر الرجال الأجانب فتستر وجهها عنه. الشرط السابع دخول الوقت، لقوله تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، أي مفروضا في الأوقات. الشرط الثامن استقبال القبلة، لقوله تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام. الشرط التاسع النية، ومحلها القلب، لحديث: إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى. متفق عليه.
Sacab dirane, gabadhaas waxay mudan tahay sacab aad iyo aad u xoog badan. Gabadh aad u yar oo kala dhigdhigaysa shuruud salaat, madrasada Umu Salmaan u kaalay. Gabadh aad u daayar weeyaan, shuruud salaat maca adillatiha, shuruud salaat iyo daliiladeedii bay noo kala dhigdhigtay. In badan naga mid haddii shuruudu salaad la weydiiyo inaanan ka jawaabi karin baa laga yaabaa. Salaadna waan tukanaa, salaadda waan tukanaa, shuruudu salaad inaan ka jawaabi karin baa laga yaabaa, arkaanu salaad inaan ka jawaabi karin baa laga yaabaa. Cilmiga yar iyo weyn waa loo baahan yahay. Yaryarkaa yar madrasadu way kusoo tacabtay, waxaa inoo muuqatay midhaha madrasadu soo saartay inay caruur isku wadata Qur-aankii Kariimka iyo fiqigii. Maxay ku furfuratay? Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaan u yeedhayaa ardayna akhrin doona nashiido, Sudays Maxamuud, ardayga ila soo dhaweeyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafta, macallimiinta iyo waalidiinta.
Waxaana nagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacaygu yahay Sudays Maxamuud Maxamed, waan ii soo jeedinayaa nashiido. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين طي، أنت العيد الحاضري، أنت الهادي وسفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ارتوي بحب قلبي حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار فينا زادنا الحب حريرا، جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra. Codkaaga Allah kuu barakeeyo quruxda badan. Waxaan hortuu salaamayaa, ummahad ma garanaysaa, u hambaleynayaa madrasadda Umu Salmaan dufcaddeeda koowaad ee Qur-aanka xifdiday iyo dufcaddeeda labaad oo higaada. Madrasaddan waxay jirtaa ugu badnaan 4 sano, 3 sano ayaan ku qiyaasayaa. Sidaa awgeed ayadoo sidaas waxay soo saartay dad Qur-aanka Ilaahay xifdisan. Waxaasina waa dadaalka ay samaysay iyo nidaamyadeeda aadka u quruxda badan. Annagoo kusii soconno barnaamijkeennii, waxaan haddana u yeedhayaa ardaydaasoo soo jeedinaysa arkaanu salaa. Arkaanu salaa waa maxay? Waa cilmiga fiqiga ayaa ka hadla. Waa arkaanu salaa. Arkaan haddii aad maqashid waa tiir. Tiirkana markaa waxaad ka ogaanaysaa haddii uu qof aan tiir ku taagnayn inaanu taagnaan karin. Tusaale, kaamirada inanka uu inoo hayo waxay ku taagan tahay lego. Marka arkaanu salaa marka waxaad ogaataa haddii ay salaada oo arkaanteeda wax ka xumaado inay ayna markaa ku ansaxaynin kuuna taagnaanaynin, sida haddii kaamirada lug ay ka dhacday ay u dhacayso kale. Marka ardaydaasaan u yeerayaa. Waxaan insha Allahu tacaala idinka codsanayaa inaad si fiican ugu sacbaysaan xoogaa yar. Waa Khadar iyo Cabdishakuur, waa koox.
أركان الصلاة 17. الأول النية. بسم الله الرحمن الرحيم. كم أركان الصلاة؟ أركان الصلاة 17. الأول النية، الثاني تكبيرة الإحرام، الثالث القيام على القادر في الفرد، الرابعة قراءة الفاتحة، الخامس الركوع، السادس الطمأنينة فيه، السابع الاعتدال، الثامن الطمأنينة فيه، التاسع السجود مرتين، العاشر الطمأنينة فيه، 11 الجلوس بين السجدتين، 12 الطمأنينة فيه، 13 التشهد الأخير، 14 القعود فيه، 15 القيام الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه، 16 السلام، 17 الترتيب.
كم أركان الصلاة؟ أركان الصلاة 17. الأول النية، الثاني تكبيرة الإحرام، الثالث القيام على القادر في الفرض، الرابع قراءة الفاتحة، الخامس الركوع، السادس الطمأنينة فيه، السابع الاعتدال، الثامن الطمأنينة فيه.
Maasha Allah, ardayda u sacbeeya intay soo degeyso ilaa ciyaalka ardayda yaryar ee maasha Allahu tacaala inoo akhrinaya cilmiga fiqiga, taasi waa mahad Ilaahay. Waxaa jirtay nin weyn oo sheekh ahaa, dee waagi hore diinta dadku maynan aqoonin moogta. Marka wuxuu sheekh u ahaa dadkaas markaa uu la joogay diintuba inay soo gaarin baan filayaa. Ninkaasaa markaa uu tukan jiray ilaa 50 sanuu soo tukanayay, laakiin cilmiga fiqiga waxa muun ka baranin, maba maqal baad u doon, muu soo bixin baan, maba soo gaarinba. Waa dambe oo uu weynaaday baa waxa uu bartay cilmiga fiqiga. Cilmiga fiqina waxaa uga horeeya kitaabka la yidhahda Safiinatu Najaa. Safiinatu Najaa markuu soo gaadhayba wuxuu arkay waxaa ciyaalkii noo akhriyay buu arkay. Waa inaad ma garanaysaa aad dumaaniinada aad xasalisaa, waa inaad dumaaniinada saa ugu haysaa buu arkay. Micnaha qadar subxaan Allah laga dhaho wuu yaabay oo wuxuu yidhi, oo waanaad soo tukan jirtay salaadaana sidan maad odhan jirin, maxaa si haddaba wixiina arkaantii ka mid yihiin moogta. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaan soo tukan jiray oo dhan waxba kama rabee, bal hay cadaabin un buu yidhi, mar haddii inta halka maraysa sheekada. Marka insha Allahu tacaala waxaan u yeeri doonaa haddana annagoo kusii soconno ardaydaasoo ayadana inoo akhrin doonto arkaanu salaah oo ma garanaysaa la macnaynayo. Waxaana ka mid ah ardaydaas Mucaad Khadar iyo kooxdiisa. Soo dhawaadaan.
الحمد لله، السلام على الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafka, macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, magacaygu waa Mucaad Khadar. Waxaan soo jeedinayaa arkaanta salaada. بسم الله الرحمن الرحيم. أركان الصلاة. أركان الصلاة 14. الركن الأول القيام مع القدرة، فمن صلى جالسا وهو يستطيع الوقوف لن تصح الصلاة، لقوله تعالى: وقوموا لله قانتين. الركن الثاني تكبيرة الإحرام، قوله صلى الله عليه وسلم: تحريمها التكبير وتحليلها التسليم. رواه خمسة إلا النسائي. الركن الثالث قراءة الفاتحة في كل ركعة، قوله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب وهي أم القرآن. رواه البخاري ومسلم وإمام أحمد. الركن الرابع الركوع. الركن الخامس الرفع منه بأن يعتدل قائما. الركن السادس السجود على الأعضاء السبعة، وهي الجبهة والأنف وبطون الكفين والركبتان وأطراف القدمين، لقوله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على 7 أعظم. رواه البخاري ومسلم وإمام أحمد. الركن السابع الاعتدال من السجود. الركن الثامن الجلسة بين السجدتين. الركن التاسع الطمأنينة في جميع الأركان. الركن العاشر الترتيب بين الأركان. ودليل هذه الأركان الحديث المسيء صلاته عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ دخل رجل فصلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: صل فإنك لم تصلي. فعلها ثلاثة، وقال: الذي بعثك بالحق نبيا لا أحسن غير هذا فعلمني. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اقرأ حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. رواه البخاري ومسلم وأبو داود. الركن 11 الجلوس للتشهد الأخير، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا قعد أحدكم في صلاته فليقرأ التحيات. رواه البخاري ومسلم. الركن 12 التشهد الأخير، لحديث ابن مسعود كنا نقول قبل أن يرفض علينا التشهد: السلام على الله والسلام على جبريل. رواه الدارقطني. الركن الثالث عشر: الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، لحديث ابن مسعود: كيف نصلي عليك في صلاتنا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الركن الرابع عشر: التسليمتان، لقوله صلى الله عليه وسلم: وتحليل التسليم.
Allaha ku barakeeyo cilmiga aad inoo akhriday, annagana kuwii ma garanaysaa wax ka fahma wax ka qaata Allah inaga dhigo. Weli waxaynu kusii jirnaa barnaamijkeennii, laakiin intaana barnaamijka weli sii wadan waxaan u hambaleynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ardayda qur-aanka dhammaystay dufcadda koowaad, ardaydaasoo tiradooduna ay dhan tahay 20 arday iyo 30 arday oo higaada. 50-ka arday waan u hambaleynayaa oo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale haddii aan carabiga ugu daro, hanii'an lakum. Haddaan ingiriisiga ugu darana, congratulation. Amaariya ma garanayo ama siginaayo mise maxay ama siginaayo. Hadda waxaan u yeerayaa Tuxfatul Atfaal, arday noo akhrin doono. Tuxfatul Atfaal waa maxay? Inaad fahantid baa horta ka horeysa. Tuxfatul Atfaal waa kitaabta matniga, kitaab qof markuu qur-aanka akhrinayo looga baahan yahay inuu garanayo. Haddii aadan Tuxfatul Atfaal iyo Jazariya kitaabta lamid aadan garanayn oo aad dhahdo qur-aan baan akhrinayaa, dee sida ninkii unbay kaa noqonaysaa salaada ku ciyaaraya iyo dheeraha si kaydaa intii hore waan iska daaye. Marka insha Allahu tacaala ardayga inaad soo dhaweysaan baan insha Allahu tacaala idiin sheegayaa oona idinka codsanayaa si fiican u soo dhaweysaan. Ardayga magaciisu waa Yaxya Farxaan.
نور على مر السماء تألقا، وأضاءني دنيا طريق المشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم وابتقى. هذا كتاب الله أعظم منهج عندي من مورد لمن استقى، قد صاله رب العباد
بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تعلقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فقم بصفاته المتخلقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك بالفؤاد تمزقا؟ يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراف كي لا نبرقا، ولتجمعي محكما في أمرنا وفخيم وعد الله أن يتحققا.
Sida quruxda badan u akhriyey kuna saabsan Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdiga Qur'aanka Kariimka. Nashiidadaas waxaa ka ereyadeedii mid la hadlaysid Qur'aanka ragga xifdiyey oo dhahaysa: yaa xaafid alqur'aani lasta bixaafidin xataa takuuna limaa xafidta mutabiqa, maada yufiiduka an tusamaa xaafida wakitaabu rabbika fi lfu'aadi tamazaqa. Yaa xaafid alqur'aan lasta bixaafid, ka Qur'aanka xifdiyey oo ma tihid xaafid, mid Qur'aanka xifdiyey ma tihid ilaa oo wixii aad xifdiday aad ku dhaqantid. Maxay kuu taraysaa oo kii faa'iidaynaysaa inaad Qur'aanka xifdido, kitaabkii Allana maxaan dhahay laabtaada dhexdeeda uu ku jarjaray, ku dayacay, ku gogo'an yahay? Maada yufiiduka an tusamaa xaafida wa kitaabu rabbika fi lfu'aadi tamazaqa. Marka insha Allahu tacaala ardayda Qur'aanka dhamaysa waxaa laga rabaa Qur'aanka Kariimka inay kor u qaadaan. Waxaad barateen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa, waxaad xifdideen wax la xifdido wixii ugu qiimaha badnaa, waxaad xambaarteen wax la xambaaro wixii ugu qiimaha badnaa. Inagu maanta aan doonaa u dareensanaano, meeshaan doonaa inaga joogo, laakiin wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa, ugu sarreeyey, ugu sharafta badnaa weeyaan. Laakiin bulshadeenna haddaan hoos ugu laabanno oon xaqiiqda isla taabanno oo runta isku sheegno, Qur'aanka Kariimkii maanta wuxuu inaga yahay wax la barto waxa ugu hooseeya, wax la barto waxa ugu hooseeya. Waa markaan bulshadeena gudaha dib ugu laabanno wey. Maxaa yeelay waxaad ku qiimayn kartaa goobaha Qur'aanka lagu baranayo iyo goobaha maadiga lagu baranayo farqiga u dhexeeya. Qiimaynta keliya waa intaas. Markii laga yimaado barashada kadib, waxaa kaloo qiimayn kartaa qofka Qur'aanka xifdiyey qalinjebinaya iyo qofka maadiga dhameeye qalinjebinaya inta buunbuunintaan u samayn inta ay leegyihiin. Yani qofka maadiga jaamacadda maanta dhameeyey qalinjebinaya, waxaan samaynaa buunbuunin inaba aan caadi ahayn, heer aan gaadhno inaan sawiraantiisa boodhar ku soo xardhano. Maxaa yeelay waxaan u aragnaa wax weyn inuu qabtay. Laakiin qofka Qur'aanka dhameeyey keena ugu roonay waa ka xabad kaadooya oo xabad yaro cadar ay ku dhex jirta u soo xidha weeyaan, waa ka inoogu roon weeyaan, ee inoogu sarreeya kor u yar qaaday wey. Marka waxaa inaga rabaa bulsho muslimiin markaan nahay inaan kor u qaadno oon cisayno oon sharafno oon karaamayno kitaabka Qur'aanka Kariimka. Isaga ayaan wax ku nahay. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxana wa taala kitaabka Qur'aanka dadna kor buu ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Muslimiinta waqtigii saxaabada iyo taabiciinta adduunka iyagaa u talinayay, adduunka iyagaa maamulayay. Adduunka waxay ugu talinayeen wax kale ma ahayne, kitaabka Qur'aanka ay kor u qaadeen ayuu ahaa. Kaasay adduunka ku maamulayeen oo ugu talinayeen, adduunka oo dhanna ku ixtiraamayey, ku xushmaynayey, kaga baqanayey, kaga cabsanayey, ay sharaf iyo ciziya karaamana ku lahaayeen. Laakiin maanta muslimiintu dadka adduunka ku nool waa dadka ugu liita wey. Dadka adduunka ku nool waa dadka ugu liita muslimiintu maanta. Kumanaan muslim haddii meel lagu laayo cid wax iska weydiinaysa ma leh, laakiin hal nin oo caddaan haddii la taabto Qaramada Midoobay iyo adduunka oo dhan baa ka wada hadli. Maxaa hoos noo dhigay marka? Maxaa halkayna gaadhsiiyey? Maxaa dhulkayna la simay? Waxaa hoos noo dhigay, waxaan hoos u dhignay kitaabka Qur'aanka. Kitaabka Qur'aankana wuxuu ku egyahay masaajidda uu dhaska ku dilay iyo goobaha madaarista isagoo gogaan uu yaallo, oo ilmaha hadduu dhowr jeer maalin wax ku yar weydiiya aad canaanaysa kule or naga sii soco. Macalinka madrasada hadduu qiimaha kor ku daro waa is weydiinaysaa, laakiin iskuulka haddii lagugu daro waad ku qanacsan tahay, raalli baana ku tahay. Wax kastoo lagu dhaho iskuulka, haddii 2000 oo birbix lagu dhaho, 3000 oo birbix haddii lagu dhaho, 5000 oo birbix haddii lagu dhaho, raalli baad ku tahay. Dugsiyadana maga kulan waan ognahay, 1000 bir, 2000, 3000, 4000, 5000 bay jiraan, raalli baana ku nahay. Laakiin haddii layna dhaho 1000 riyaal madrasada kusoo bixi maanta, waxaa leeyahay macallinkii maanta maxaa ku dhacay? Qur'aankii buu lacagaysanaya, Qur'aankii buu lacag ka qaadaya, Qur'aankii buu Qur'aanka kariimka macallinku malaa'ig maahe, waxbuu cunaya, waxbuu u baahan yahay, malag meel taagan maaha. Ilmihii waxa kuu baro, adna wax xur. Marka insha Allahu tacaala waxaa lainoo baahan yahay inaan kitaabka Qur'aanka cizayno, karaamayno, oon kor u qaadno. Waan ka xumahay, waan ku dheeraaday tacliiqinta iyo faalinta. Waxaan soo dhaweynayaa dhinaca waalidiinta ayaa u soo laabanayaa. Waalid kamid a waalidiintaan soo dhaweynaya, Faadumo Cabdirasaaq, maamada loo dhaho soo dhawaato, Faadumo Cabdirasaaq.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka dhammaan halkan isugu imaaday, waalidiinta, culamaauddiinka, ardayda madrasada, Kuwa qalinjibinaya alifleyda, kuwa Qur'aanka Kariimka ka qalinjibinayo iyo marti sharafta kale ee noogu socoto mislaclaha, dhammaan ayaan salaamayaa. Way mahadsan yihiin, kumaan diyaar garoobin, waa laygu sharfay. Wax weyn oo hadda inta ka sheego ma laha, wax walba waa la sheegay, waa naloo soo bandhigay, waanu aragnay. Laakiin Soomaali ayaa waxay ku maamahdaa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan bay Soomaalidu ku maamahdaa. Gabar walaasheenuna dhex fadhido, Hindaxiis iyo Faadumo Cabdirasaaq, macallinka haddaa siduu u sheegay, madrasada maanta halkan aan u fadhino waxay ahayd madraso annaga carruurtannada uun markay alif dhaafi waayeen, madraso intaasoo sano ay dhiganayeen, natiijooyin fara badan aan ka waynay, meelaan la aadno oon la cuskanana aan garan waynay, inaan macallimiin daydayannay, annagii isku tashanay diris ahaan, xaafaddii dhexdeedii waqfi gabar walaasheena Firdowse la yidhaahda ay dhul nagu siisay, madrasada 3 sano in loogu qalinjibiyo macallimiinta aan ballan kala galnay, qaymihii magaalada lacagta laga qaadayay wax yar inaan ka sarraysiino isku daynay, Ilaahay nagu guuleeyey oon maanta guusheeda u fadhina. Haddana waxaa nimco kala ah madrasadii maalintii aan u barinay dhul waqfi ah, maanta inaan sii ballaarinay, dhul iyada ay leedahay aan u iibinay, maxaan ku dhahay, musqulihii iyo madrasadii wax walba ay ku dhammaystiran yihiin. Qur'aan baanu ku ballannay ahayd macallinka ilmaha inuu noo baro. Saad arkayseen maanta meeshan waxaa waye qur'aan bas laguma soo bandhigaynin, Qur'aanka Kariimka ugu weynaado ha ugu sharaf badnaado, laakiin meeshan maanta waxaa lagu soo bandhigayay kitaabo kala duwan carruurta inay dhigan haysaa lagu soo bandhigayay. Carruurtanada arbaca nawaawiga way dhammeeyeen, sidaad la haysataan kulley hooyooyinka madrasada way la haystaan. Waad arkayseen kitaabadii kale ee maxaan ku dhahay ilmaha inay dhigtaan ahayd baa madrasadii dhex socota oo loo dhigi hayaa. Waalidiinta hal shay aan ku baraarujinayaa jirto. Maanta waxaan fadhinaa xalfad aad u qurux badan, aad u farax badan, laakiin dhabarjab weyn baa lagu soo maray inay heerkaan soo gaarto, siiba macallimiinta ha lahaadaano, laakiin macallimiinta madrasada iyo waalidkoo iska warqabo ayay natiijadan maanta ku dhalatay. Macallimiinta waxyaalo badan ay afka soo marin karnay wallaahi la xishoonayaan baa meeshan taallo. Maanta 20 qof ama 20 arday baa meeshan ka qalinjibinaysa, ardayda waaweyn ee Qur'aanka Kariimka dhammaysay. Macallinka waxaa loo baahan yahay in laga farxiyo Qur'aanka Kariimka markay ardayda dhammayso. Sida aan garan jirnay ama annaga markaan Qur'aanka soo dhigan jirnay ee hore, waxaa la samayn jiray macallinka markii Qur'aanka la dhammeeyo xoolo dhaqataa lahay neef geela in loo soo xiro, ciddii loo leeyahna neef lo ah ay u soo xirto. Macallinka yaanu naqaani jirnay. Maanta wixii waa laga soo tagay, magaalaanu joognaa, lacag bay wixii isku beddeshay. Waxaa loo baahan yahay marka waalidiinta inay kaga farxiyaan waa macallimiinta ee lacag yar ee loogu tiragalay cunuga markuu qalin jibiyo oo laisla go'aamiyo oo laisla meel dhigay baa jirto. Sidaan dugsiga xogtiisa aad u haayo oon maxaan ku dhahay waalidka asaasay aanu ahay, dad badan oo ardaydooda juska 15aad markay gaareen lacagihii aan weli bixinin baa jiro. Dad markay ilmahoodii qalinjibiyeen maanta weli lacagtii aan laga qaadin baa jirto. Waxaan halkan ugu dhawaajinaya wax kale ma aha, fursadda ugu qaaliga badan oon maanta ku kulmaynay maadaamay ahayd waaye macallimiinta in laga warhaayo, waalidka iyo macallimiintana gacmaha ay ishaastaan, madrasadana heerkay maanta taagan tahay inaan ku joojino ugumaanan tiragelin, alxamdulilah. Laakiin rajooyin weyn iyo waxaan leenahay qorshe fara badan. Waxaan rabnaa inaan ballaarino, dhulku wuu nagu yaryahay maanta aan haysano. Waxaan rabnaa dhul waaweyn inaan iibsano oon madrasada ballaarino, qayb jiif ah inaan u samayno, maxaan ku dhahaa weliba ragga lagu seexinayo ama maxaan ku dhahaa wiilasha yaryar ay ku seexanayaan, maxaan ku dhahaa halkaas unay ku hoyanayaan inaan samaynaan rabnaa. Dhalinyarta maanta qalinjibisay waad qalinjibiyeen intaan dhahno inaan sii dayno ma rabno. Macallinka siduu idiin sheegayo, waxaan rabnaa kitaabo kale in meesha laga bilaabo, macallimiin kale lagu soo daro ayaan u baahannahay. Waxaa nagu soo socota qarash inuu nagu soo kordhaayo, mar walbuu qarash soo kordhana waalidka waxaan samaynaa canaan baan samaynaayo, waan maxaan ku dhahnaa madrasada uma aragnaa ama Qur-aanka wax weyn. Waxaa laga yaabaa inaan iskuul ilmo baajaaj ku kaxaynayno oon kontaraad u qabanno, iskuulkii aan ku bixinayno 1500, 2000 oo bir aan ku bixinayno, madraso lagu bixinayo 500 ama maxaan ku dhahaa 400 lagu bixinayana aan ka qaylinayno, mar walba aan ka rarangubyoonayno ayaa mar walba waalidka ka soo yeerto. Waxaan leeyahay arrinkaas inaan maxaan ku dhahaa u dhiiranaano. Adduunka wax laga tegaayo waayo, waana uma baahna, waa la ogyahay. Marka waxaan haysano maanta oon Ilaahay hortiisa la tagayna waxaa waye Qur-aankan Kariimka ah. Hooyadii maxaan ku dhahay saddex gabdhood ama aabihii saddex gabdhood ay u qalinjibiyaan ay Qur-aanka u dhammeeyaan.
Taash ayaa loo xirayaa baanu lagu dhahay. Ilaahay kuwa taashka loo xiraya inuu nagu daro, sababteedii inaan la imaadno oon la dadaalno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay as waalid ahaan aan ka war hayno macallimiinta keliya, aan dhihin 100-ka riyaaloo bishinu lagu soo biiriyo maxay tahay, war cunugii dhameeye lacagtiisa muu iska geeyo horta waalidka markuu ugu horrayso. Hadda markaan guryaha ku noqono waxaa laga yaabaa inaan sawirro galgalno, inaan xalfad ballaaran dhiganno, inaan neefaf qalanno, wiilkaa maanta noo qalinjibay aan dhahno. Laakiin waxaas kulli ducada waxaa ka horraysa, ducada macallinka ayaa ka horraysa. Macallinkii xaqu u lahay ma siinay, ma loo guday? Marka ugu horraysa waalidiintaan isku noqonno arrinkaas, maxaan ku dhahay, ha lagu dadaalo. Hadal waxba yaanu idinku sii dheeraynin, halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo waalidiinta mar walba in la iska warhaayo oo gacanta la isqabsado ayaa heerkaa lagu gaaraa. Alxamdulilah, maanta dhammaan dadka inta fadhiya qabalaha waxaan ka imaadnay toddobaad, buul yaroo qabalaha toddobaad gurigay ku dhagan ayaan ku bilownay madrasada aneegta oo laba qol aan ku bilownay. Maantana waad ujeedaa nimcada aan ka gaarnay. Tan oo marka jaamacad isku bedeshayna inaan samayno ka go'naashaheenna ayay ku xiran tahay. Insha Allah waan ku rajaweennahay, noo soo duceeya. Maxaan ku dhaha, gabdhihii madrasada asaasay, macallimiinta dhammaan ducay idinkaga baahan yihiin, garab taag bay idinkaga baahan yihiin. Ina la garab taagnaado, naloo soo duceeyo oo Ilaahay ilaa heer jaamacadood gabdho furi kara ee maxaan ku dhaha madrasooyin jaamacada ah oo laga qalin jibiyey Jijiga dhexdeeda samayn kara inuu Ilaahay naga dhigo yaan ku rajaweennahay. Marka noo soo duceeyey baan leenahay, halkaasaan ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii qaladoo iga dhacay, maxaan ku dhahay, waanigii shaydaan bay naga ahaatay. Wixii kalena, maxaan ku dhahay, dulqaad sameeya, noo samra.
Waayo, waxaan soo dhaweyn doonaa arday inoo akrin doonaa aayaadkan Qur'aanka Kariimka. Ila wuxuu Qur'aan soo maaha ku fadhida, bal mar kale aan dhegaysano Qur'aanka Kariimka, qalbigeena aan ku yardejino. Qur'aanku wuxuu daawo u yahay qulubta. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Marka Qur'aanka Kariimkaan soo dhaweynaynaa ardaygaas waa Khaliif Shaaral, halila soo dhaweeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز الحكيم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. صدق الله العظيم.
Hadda waxay la soo dhaweynaysaan arday gabdha ah oo iyagu noo akrin doonaa higaada siday wiilashu inoogu akhriyeen horay. Waa dhinaca gabdhahana aan fiirino inay wiilasha iska barajeeyaan iyo in kale. Gabdhaha soo dhawaadaan, ardayda gabdhaha ah ee higaada akrinaya, gabdhaha higaada akrinaya ha iga soo dhaweeyo si fiican, gabdhaha loo soo dhaweeyo.
Ardayda
Sameeyeen ee madrasada ka hor ku soo qaadeen waan uga mahadcelinaynaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan rajaynaya miisaanka xasaanka idinku daro maalinta qiyaamana inuu idin maxaan dhahaa inuu idinka dhigo sadaqa jaariya ah oo idiin socon doonta insha Allahu tacaala. Yani sadaqooyinkaas socda waxaa ka mid ah goobaha cilmiga diiniga lagu baranayo oo qofku ka qayb qaato, waa sadaqa jaariya weeyaan, oo wax qofka ilaa qabriga u soconaya weeyaan, oo wax kaa daymana meel kaaga go'in weeyaan. Ilaahay subxana wa taala idinka dhigo tijaarata lan tabuur, Allah idinka dhigo ganacsi aan go'aynin, Ilaahay subxana wa taala idinka dhigo.
Waalidiinta kalena waxaa laga rabaa inay waalidiintaas ku daydaan oo dhammaan madrasadaas in laga wala qayb qaato. Qof walba kartidiisa, hadday xoog tahay, hadday maal tahay, hadday fikrad tahay, wax intaba inaad ku darsato. Yani ku darso keliya in lacagna ku darsata maaha, waa inaad maal ku darsatid, waa inaad xoog ku darsatid, waa inaad fikrad ku darsatid oo qaabkay u socoto haddaad u bogi weydid qaabka adiga kula tahay macalinka usoo bandhigtid oo u keentid. Laakiin inaad meelaha ka hadashid maaha. Haddaad aragtid dhaliil, isla dhaliisha waa inaad macalinka usoo gudbiso. Macalinlow, halkan halkan dhaliil baa ka tahay. Waa bini aadam, ma qaldama, waa Ilaahay. Qof kasta dhaliil buu leeyahay, gaabis buu leeyahay, laakiin gaabiska waxaa arkay qofka bannaanka ka jooga ee ma arkay qofka ku dhex jira. Dhaliil kasta waxaa arka qofka dibadda ka jooga arka, laakiin qofka ku dhex jira gacanta shayga ku hayaay ma arko. Oo Soomaali maxay dhahdaan? Qof kastaba qumanina qumanihiisa qoorta u suran, qof kasta uu isla quman yahay. Marka wixii dhaliil ah ay waalidku dareemaan ama ay tabaan, waa inay usoo gudbiyaan maamulka dugsiga, waa inay usoo gudbiyaan, ay la wadaagaan, kadibna lasla saxo. Ardaydana waa in la dhiirigeliyaa, dhiirigelin badan loo sameeyaa, la dareensiiyaa inay shaqo weyn qabteen, inay wax weyn dhameeyeen, inay meel fiican ay gaadheen. Waa in loo sameeyaa. Qofkuna wuxuu wax ku yahay waa dhiirigelinta. Intaa waxaan kaga baxaya intaan u gudbin shahaadooyinka. Waxaan bilaabi doonaa qaybinta shahaadooyinka. Hal mar ardayda baxbaxaysa, fadlan, gabagabaa la marayaa. Ardayda bixbixitaanka joojiyaan, bixbixitaanka idigaa marti ladin yahay, ardaydu bixbixitaanka ha joojiyaan. Intaas waa ardayda. Waxaan ku darsan lahaa intaas waxbarashada, yani Qur'aan Kariimka ilmaha keliya inuu barto laguma talageline, waalidkuna way baran karaan. Ilmahaaga waxaad adigu aad samaynaysa uu kula samayni. Haddaad adigu bannaanka ka istaagtid oo isaga keliya u sii caydhisid, wuxuu u qaadanayaa in ay tahay wax ciyaalka keliya loogu talagalay, wax yaryarka bis loogu talagalay, oo hadhow markuu weynaada uu ka dhex baxayo. Inta yaryartahay bes aad samaynaysaa, hadhow marka waa ka dhex. Laakiin adigina kitaabka qaado, isaga kitaabka ku garab qaato. Adiga waqtiga firaaqada leedahay macalinka waqti ka raadso, kadib samayso Qur-aanka bilow. Maalinkii hal aayad qaado, hal sadar qaado. Fahmada si walba ha u adkaato, laakiin waxaa la dhahaa sadar iyo maalin, maxaa la dhahaa, sadar iyo dharaardharaarta badan. Haddaa maalin walba sadar qaadatid, dee waqtigu u socdaa. Dad badan oo waxaa jira Qur'aanka ku bilaabay maa bacda 60, 60 jir kadib. 60 jir markuu gaadhay ayaa waxay tii maamo inay reer Masar ahayd baan u malaynayaa, iyadoo 60 jir ah ayaa waxay tidhi, "Waay, maxaan waqtigeyga intaa le u soo dayacay? Hadda Qur'aan ma baran karaa?" Haa, soo dhawaay, waa baran kartaa Qur'aan. 60 jir bay Qur'aan ku bilowday, laakiin 10 sano ku qaatay Qur'aanka inay barato. 70 jir markii ay gaadhay waa xaafidal Qur'aan bay ahayd. 70 jir hadda 10 sano Qur'aan ku qaatay, laakiin 70 jir markay gaadhay waxay noqotay xaafidad. Waxayna dhimatay iyadoo Qur'aanka xifdisan. Waxay dhimatay iyadoo xaafidatul Qur'aana ayay tii Alla u timid. Marka da' kastood joogtid Qur-aanka waad ku baran kartaa. Haddaad 20 joogtid, 30 joogtid, 40 joogtid, 50 joogtid iyo wixii ka sarreeyaba, Qur'aanka waad ku baran kartaa. Laakiin waxay kaaga baahan tahay inaad dadaashid, inaad joogtaysid, inaad xifdidid, inaad waqtiga ilaashatid. Intaa bas kaaga baahanta. Marka qof kastoo halkan fadhiya, insha Allah, waa inuu rajada geliyo inuu Qur-aanka xifdiyo, waa inuu qorshaha ku darsado siduu Qur-aanka u xifdin lahaa, iyo inaan fiirin keliya ubaxa yaree soo kacaya, ee innaguna qorshaha aan ku darsanno inaan Qur'aanka aan xifdino, aan qorshaha ku darsanno. Taas waa lainooga baahan yahay, insha Allahu tacaala. Waan ku dheeraaday. Waxaan samayn doonaa, waxaan bilaabi doonaa bixinta shahaadooyinka iyo hadafka u nimaadnay. Waqti yar baa inoo haray, insha Allah waan adkaysanaynaa. Mar kale waxaan idinka mahad celinayaa waqtiga qiimaha leh eedna siiseen, ee waqtigii noo soo hurteen. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mahadsan idin. 1001 jeer baa la dhihi jiray, laakiin labaan ku dari waay. Intaa marka laga yimaado, waxaan bilaabi doonaa shahaadooyinka. Waxaan u hambalyaynayaa mar kale ardayda dhammaysatay Qur-aan Kariimka ah iyo ardayda dhammaysatay igaada. Waxaan leedahay mar kale hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama dhigo meeshaad ku joojin lahaydeene, Allah idinka dhiga meeshaad hore uga sii socon lahaydeen.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور.
فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان غزير، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.